الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Laba su-aalood waxay leeyihiin: sujuuddii marka la sujuudayo gacmaha in kor loo qaado ayaa sunno ah baan soo sheegnay, sida xadiidkuba sheegay. Marka waxay leeyihiin faahfaahin dheeraada. Faahfaahin dheeraada uma baahna, maxaa yeelay xadiisku wuxuu yidhi: waidaa sajada waidaa rafaca ra'sahu min asujuud. Markuu sujuudayana nebigu kor buu qaadi jiray, markuu sujuuda kasoo toosayana kor buu qaadi jiray. Waa kafa. Markastood sujuud u socotana qaad qaadi, markaad kasoo toosaysana waad qaadi. Faahfaahintaa ka badan meel baanta soo war iska cadma, ama kusii soco ama kasoo soco, waa saas taas. Midda kale, xagga xadiiskan kusoo marnay adciyada adkaarta ama adciyadii ictidaalka adciyadiisii nambarka 10aad: rabbanaa walaka alxamdu xamdan katiira tayiban mubaarakan fiih aw mubaarakan calayhi kama yuxibu rabbuna wayardaa. Qaalahu rajulun kaana yusallii waraa'ahu. Nin baa wuxuu soo qoray faacilkii waxaad ka dhigtay ninka, rajulkaad faacilka ka dhigtay, bushi baana ku jira. Bushiga ku jira inaad sheegtaa loo baahanya. Aawa ninkii soo qoray? Wax bushiga ku jira male. Qaalahu waxaa yidhi dikrigaas hore, ducadaa waxaa yidhi rajulun, nin baa yidhi, ninkaasoo kaana ahaa yusallii mid tukanaya waraa'ahu, nabiga gadaashii ku tukanaya ayaa dikrigaa akhriyey. Bacdamaa rafaca ra'sahu min alrakcati ayuu yidhi, oo waqaala uu yidhi samica allahu liman xamid. Intaa markuu isku daray kadib buu dikriga akhriyey. Falama insarafa rasul lahi sal ly slam qaal. Marka bushi hadduu ku jiro balcadee, wax bushiga kolley kama muuqde. Alkhuruuru wuxuu baabu yahay alkhuruuru ila asujuud. Alkhuruuru dhicitaan buu baabu yahay ila sujuudi, sujuudda xaggeeda loo dhaco, cala alyadayni labada gacmood korkooda lagu dhaco. Alkhuruur bimacna asuquut, waa ruuxu markuu sujuudda u socdo inuu labada gacmood hormariyo oo uu iyaga macnaha dhulka u hormariyo macnaha. Ayib, alkhuruuru dhicitaankii buu baab u yahay.
Waana hadlayay qoraalka, laakiin mahadsiga lafteeda ugu dambeeya.
Waa ninkii waraaqda soo qoray wey. Marka bushigu wuxuu kaga jiraa buu leeyahay meesha qaalahu rajulun kaana yusallii waraa'ahu sal alla alay wasalam bacdamaa rafaca sal alla alay wasalam. Sala allah alay wasalam taa tira sal alla alay wasalam meeshaasoo idinkuma taal. Sala allahu calayhi wasalamta bacdamaa rafaca ku taalla khalad wey. Bacdamaa rafaca ninkii waay, bacdamaa rafaca ninkii markuu kor yeelay ra'sahu min alrakca ayuu hadalka yidhi, oo waqaala uu yidhi samica allahu liman xamid. Marka kulli faacilku wuxuu ku wada socdaa ninkii buu ku socdaa. Sala allahudaasi meesha kuma jirtaan filay. Ayib, alkhuruuru dhicitaan buu baabu yahay ila sujuudi, sujuuda loo dhaco xaggeeda, calalyadayni labada gacmood korkooda lagu dhaco. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay wasalam yadacu mid dhiga yadayhi labadiisa gacmood cala alardi dhulka ayuu dhigayay qabla rukbatayhi labadiisa low ka hor. Kaana nabigu wuxuu sal lay slam yadacu mid dhiga yadayhi labadiisa gacmood cala alardi dhulka ayuu dhigayay qabla rukbatayhi labadiisa low ka hor, intuusan lowyaha dhulka dhigin yay gacmuhu ka hormarayeen. Waxaa wariya xadiidka Ibnu Khuzayma, Daara Qutni iyo Xaakim wuu saxiixiyey, alimaamu Adahabina wuu ku waafaqay. Sheekhu wuxuu leeyahay xadiidka wixii ka soo horjeeda oo xadiista kutusaysaa in gacmaha la hormarinayaa, waxaan dhihi lahaa in lowyaha la hormarinayaa, xadiiskaasi ma sugna buu leeyahay. Ficlan ma sugna. Waxaa ka mid ah xadiidka Ubay ibnu Kacab, kaana yakhiru calaa rukbatayhi, Ibni Xibbaan baa wariyey, waana daciif. Nebigu labada low buu u hormarin jiray, waa xadiis daciif oo musalsal bilmajhuuliin, majaahiil baa ka buuxday sanadkiisa, ma sugna. Waxaa la mid ah xadiidka Abu Daawuud iyo Bayhaqi ay soo saareen, kaana idaa sajada waqacat rukbataahu ila alardi qabla an taqaca kafaahu. Nebigu markuu sujuudo labadiisa low ayaa dhulka u hormari jiray intaysan gacmihiisu dhulka gaadhin. Isagana Waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Bayhaqi, waana daciif, inqitaac wey ciladiis, waa kala go-an yahay, sanadkaa kala go-an. Imaamu Nawawi baa ka mid a ragga daciifiyey. Waxaa la mid isaguna xadiidka Daara Qutni iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay soo saaray, Ibnu Xazmi iyo Diyaa, Anas bay ka warinayaan, wuxuu yihi: ra'aytu rasuula llahi sal lay wasalam inxata bitakbiiri fasabaqat rukbataahu yadayhi. Nebigaan arkay oo hoobtay oo labadiisa low ay ka hormareen labadiisa gacmood. Isaguna waa daciif oo nin majhuula ku jira. Axaadiistaasoo dhan hal xadiisa kama sugna. Waa xadiista odhanaysa lowyaha ayuu hormarin jiray, hal xadiisa kama sugna, kulligeed wada daciif. Ayib, laakiin waxaa sugan xadiidkan odhanaya kaana yadacu yadayhi, labadiisa gacmood buu dhigi jiray, cala al ardi, dhulka, qabla rukbatayhi, labadiisa low ka hor, oo macnaha gacmaha horrin jiray. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam ya'muru mid amra bidalika, arrinkaasuu amri jiray oo ah in macnaha gacmaha la hormariyo. Fa yaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray sal lay wasalam: idaa goortii sajada uu sujuudo axadukum midkiin, falaa yabruk, yuusan fadhiisanin, kamaa yabruku, suu u fadhiistoo kale, albaciiru, neefka geeli. Falaa yabruk, buruugka waxaa la yidhaahdaa waa fadhiga geela, yani arumashaha la yidhaha, arumasho. Falaa yabruk, yuusan arumanin, kamaa yabruku lbaciir wey macna, yani sida ratigu u fadhiis neefka geela u fadhiisoo kaleeto. See yeelaya? Walyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, labadiisa low ka hor. Ayib, macnaheedu waxa weeye markaad sujuudda u fadhiisanayso, sujuudda u socoto, sida geelu u fadhiistoo kale inaad u fadhiisato lama rabo, inaad khilaaftaa la rabo. Geelu seebuu u fadhiistaa? Wuxuu hormariyaa labada low, laakiin geela labadiisa low xaggey ku yaallaan? Ma lugahay ku yaallaan mise jeenyaha? Jeenyahay ku yaallaan. Lugaha waxaa la yidhahdaa kuwa dambe, jeenyahana waxaa la yidhahdaa kuwa hore. Ratiga lowyadiisa, geela lowyadiisa waxay ku yaallaan labada hore, jeeniyaha hore ku yaallaan. Bini aadamkana lowyihiisu waxay ku yaallaan lugahay ku yaallaan, sooma? Marka haddii lagu yidhi ratigu wuxuu hormariyaa lowyihiisa ee ha shabihin, ha u ekaanin, macnaha lowyaha hormarinin oo gacmaha ka hormari. Riwaayada dambaa fasirto, wuxuu yidhi nebigu: walyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, labada low ka hor. Saas macnaha. Marka saasay ku imaanaysaa mukhaalafadu ku imaanaysaa inaad macnaha waxa weye ratiga khilaafto iyo yani geela si u fadhiisanaya aada khilaafto. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, tamaamna fawaa'idku ku soo saaray, Nasaa-ina suqra iyo kubra labaduba uu ku soo saaray, labada sunanba, bisanadin saxiix. Cabdulxaq Alashbili ayaa saxiixiyey, waana xadiid yani waxa weye sugan weeye. Weliba Cabdulxaq Alishbili wuxuu yidhi axaadiistan soo sheegnay daciifka ahayd kanaa ka xoog badan, ficlan saas. Axaadiistaas iyadoo daciif taa horeen soo sheegnay ayaa haddana waxay khilaafsan tahay axaadiistan saxiixa ah, dacfigeedaa sii siyaaday. Xadiidku isagoo sanadkiisu daciif yahay haddana xadiis saxiixa hadday iskhilaafaan dacfigiisaa sii kordhaya macnaha, saas weyaan. Bal yani shuduud in lagu xukumaa suurtagala macnaha, oo dacfigu markaa zaa'id buu noqonaya. Ayib, sida markaa ratiga loo khilaafayo waa saan soo sheegnay, yani keliyata waxa weeye sida mukhaalafadu ku imaanayso, sheekhu sida uu sheegayo waxa weeyaan in aada labada gacmood hormariso oo lowyuhu dambeeyaan. Maxaa yeele ratiga ayaa lowyaha hormariya. Keliya waxay ku kala gedisan yihiin un lowyaha ratiguna waxay ku yaallaan jeenyaha hore, bini aadamkana lowyihiisuna waxay ku yaallaan lugahay ku yaallaan. Intaan bay ku kala gedisan yihiin. Sidaa inay arrintu tahay oo ratiga lowyihiisu ay yihiin kuwa hore ayaa waxaa ku tegey yani rag luqawiyiinta ka mid a, sida alimaam Alqasim Assarqusti, waxaa la yidhahda magaciisa Thaabit Ibnu Xazmi baa la yidhahdaa. Culimadii qarnigii labaad aakhirkooda ayuu ahaa, qarnigii saddexaad baa dhila aakhirkooda ayuu ahaa, iyo qarnigii afaraad awalkiis, nin luqawiya buu ahaa. Marka isagaa wuxuu yidhi buruugga geela yani lowgiisu wuxuu ku yaallaa jeenyaha. Ayib, waxaa kaloo isaguna sidaa ku tegay alimaamu Taxaawi caleyh raxmatullah, labadiisa kitaab Mushkil Aathaarka iyo Sharxu Macaani Alaathaar, labadaba isagana saasuu maray. Marka luqawiyiintii saasay leeyihin. Arrintaasi waxay radinaysaa Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Ibnulqayim baa wuxuu ku tegey kitaabkiisa Zaadulmacaad oo weliba aad uu ugu dooday, yacni ratiga yaa geela yaan la shabihin markii la yidhi, waxaa laga wadaa buu yidhi yaan gacmaha la hormarin. U fiirso, geela yaan la shabihin marka la yidhi waxaa laga wadaa buu yidhi yaan gacmaha la hormarin. Oo maxaa la hormarinayaa?
lowyaha la hormarinaya, maxaa yeelay gacmaha bini aadamka iyo jeenyaha geela baa isla buudhi. Saas daraaddeed haddaad gacmaha hormariso waxay ka dhigan tahay ratigii jeenyihiisa hormarinayoo kale adoo shabahay. Luqawiyiintuna ma yaqaanaan buui. Wuxuu leeyahay yacni in la yidhaahdo ratiga lowgiisu wuxuu ku yaallaa jeenyaha waa hadal aan laa yucqal buu yihi, walaa yacrifu ahlu luqa, culimada luqaduna ma yaqaanaan, wax la fahmi karana maha buui. Wasawaabu waxa weeyaan hadalka Ibnulqayim baa khalada, hadalka Ibnulqayim baa khalada. Waxaa sax ah xadiidka daahirkiisu siduu kutusaya oo ah waliyadac yadayhi qabla rukbatayhi. A'immadaas luqawiyiinta ana sidaasaa laga soo guurinayaa in ay sidaas u aqoon jireen. Bal waxaaba faysal ahoo masalada kala goynaya asar laga wariyay Calqama iyo Aswad, labadii ardaya Cabdullahi bin Mascuud, Calqama iyo Aswad baa laga warinaya. Waxay yidhahdeen xafidnaa can Cumara fii salaatihi annahu khara bacda rukuucihi calaa rukbatayh. Cumar waxaan ka xifdinay salaadiisa dhexdeeda isagoo oo dhacay rukuucda kadib labada low isagoo u dhacay, labada low buu u fadhiistay, sida kamaa yakhiru lbaciiru, sida neefka geeli u fadhiistoo kaleeto. Cumar markuu lowyaha hormariyey maxay dhaheen? Waa sidii geeli u fadhiisan jiray oo kaleeto. Way sii fasireen, waxay yidhahdeen wadaca rukbatayhi qabla yadayhi, labadiisa low buu dhigay gacmaha ka hor. Muxuuna kaasi shabahaa? Wuxuu shabahaa fadhigii geelu shabahaa. Soo ma jeedaan? Yay yihiin waa laba nin oo ah min kibaari taabiciin, way taabiciinta raggoodii waaweynaa way, Cabdullahi bin Mascuud ardadiisa raggii ugu waaweynaa way. Taa waxay kutusaysaa salafku inay u yaqaaneen ratiga qaabkiisa inuu fadhiisiga loo fadhiisanayo waxay u yaqaaneen lowyaha marka la hormariyo. Salafka saasaa curfiga yaqaaneen kaasu ah. Marba haddii lowyahaaga aada hormarisay ratiga qaabkiisii baad u fadhiisatay. Xadiidka daahirkiisa iyo curfigii salafka iyo luqadii culimadii luqawiyiintaasay sheegeen baa iswaafaqaysa. Marka hadalkaas Ibnulqayim waa laga xoog badan yahay. Wasawaabu waxa weeye in gacmaha la hormariyo lowyuhuna dambeeya. Sidaasaa sunnada nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaana ku tegey alimaamu Malik caleyh raxmatullah, maalikiyada maray, iyo riwaaya can Imaam Axmed. Madaahibta kale sida shaaficiyada iyo xanafiyada iyo riwaaya can Axmed ay u badan yihiin xanaabilada iyo waxay leeyihiin waxaa la hormarinayaa lowyaha la hormarinaya, waana laga xoog badanya midda iyada. Waxaa xoog badan gacmaha la hormarinaya, saas macana. Kaana nabigu waxaa sal alay slam ya'muru mid amra bidalika arrinkaa, fayaquulu wuxuu dhihi jiray idaa sajada, idaa goortii sajada uu sujuudo axadukum midkiin, falaa yabruk yuusan fadhiisanin kamaa sida yabruku uu fadhiistoo kale albaciiru neefka geeli, walyadac hana dhigo yadayhi labadiisa gacmood. Lafdigan dambe wuxuu fasirayaa falaa yabruk kamaa yabruku albaciiru, ha khilaafo geelu siduu u fadhiisto. Sideen u khilaafnaa marka? Waliyadac ha dhigo yadayhi labadiisa gacmood qabla rukbatayhi labadiisa low ka hor. Hadduu lowyaha hormariyo geelii buu shabahay, maxaa yeelay geela lowyaha hormariyo markuu fadhiisanayo macna saasay noqonaysaa. Ayib, Ibnulqayim wuxuu yihi waliyadac yadayhi qabla rukbatayhi waa maqluub, waa la dabagediyey, laakiin sawaabku saasuu sax ku yahay xadiisku. Wa kaana nabigu wuxuu yihi wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda ina alyadayni labada gacmoodi yasjudaani way sujuudaan kamaa sida yasjudu u sujuuda alwajhu wejigu siduu u sujuudoo kale. Ee fa idaa goortii wadaca uu dhigo axadukum midkiin wajhahu wejigiisa markuu dhulka saaro, falyadac ha dhigo yadayhi labadiisa gacmoodna. Wa idaa goortii rafaca uu wejiga kor yeelana falyarfachumaa labada gacmoodna ha kor yeelo. Ama waidaa rafaca markuu kor noqdo sujuudda ka soo tooso, falyarfachumaa labadii gacmood ha kor yeelo, dhulka ha ka soo qaado. Ayib, Ibnu Khuzayma wariye xadiiskaas iyo Axmed iyo Saraaj, Ibnu Xaakimna wuu saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Macnaheedu waxa weeye wejiga markuu sujuudayo labada gacmoodna waa inay dhulka yaallaan oo la sujuudaan. Wejiga markii dhulka laga soo qaadana labada gacmoodna waa in laga soo qaado. Taasi waxay diidan tahay dadka qaarkood dhaqan ay sameeyaanoo wejiga markii dhulka laga soo qaado qaar baa gacmaha dhulka u daaya. Waa dadka inta badan degdega, gacmihii yaani inay soo qaadaan oy dhulka ka soo qaadaan baa loo baahnaa, laakiin way u daynayaan ilaa sujuudda ay ku noqdaan. Taa lama rabo marka in gacmaha lasoo qaada la rabo, maxaa yeelay way sujuudsanaayeen, wejigay la mid ahayn. Hadduu wejigii soo toosa iyagana waa in lasoo qaado macnaha saas. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu aha sal alay slam yactamidu mid cuskada calaa kafayhi labadiisa kaf buu cuskan jiray, labada kaf, labada calacalood Calaacalaha ayuu cuskan jiray. Wayabsutuhumaa, wuuna fidin jiray. Fidinta maxaa laga wadaa? Macnaha waxa weeye farahooda ma soo laabi jira markuu macnaha sujuudayo, labada kaf calaacalaha gacmahooda wuu fidin jiray, iyagoo fidsan buu cuskan jiray nebigu sal lla lay slam. Saas way macnaha. Kaana wuxuu nabigu yactamidu mid cuskada calaa kafayhi, labadiisa kaf, labadiisa gacmo qaybta hore weeye, macnaha waxa weeye calaacasha ku taal. Wayabsutuhumaa, wuu fidin jirayoo faraha ma soo laabi jirin. Abu Daawuud iyo Xaakim baa wariyey, wuuna saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Wayadumu, nabigu wuu dumi jiray asaabicahumaa, labada kaf farahoodana wuu isu dumi jiray. Farihii waxaan soo marnay marka rukuucda ay tahay, marka sujuudda ay tahay faraha waa in la isku dhajiyo. Wayadumu, wuu isku dhajin jiray, wuu isu dumi jiray asaabicahumaa, labada kaf farahooda wuu isku dumi jiray oo saa iyagoo isugu dhagan buu nabigu sujuudi jiray sal lla alay wasalam. Saas way macana. Ayib, wayuwajihuhumaa, wayadumu, wuu isu dumi jiray nebigu asaabicahumaa, labada kaf farahoodana waa isu dumi jiray oo wuu isku dhajin jiray. Wayuwajihuhaa, wuxuu u jeedin jiray qibala alqiblati, qiblada dhankeedu u jeedin jiray nebigu sal lla alay waslam. Xadiiskan waxaa wariyey Ibnu Khuzayma, Bayhaqi iyo Xaakim wuu saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Macnaheedu waxa weeyaan gacmihii farihii oo isku dhegan, gacmihiina ay sidaa yihiinoo la fidiyey, ayuu xagga qiblada u jeedin jiray nebigu sal lla lay slam markuu sujuudsan yahay. Macnaha waxaa la diidan yahay inaad saa isaga hor keento, inaad saa isaga hor keento qibladii ka jeedsadaan lama ogola. Inaad saa tidhaahdo qibladii ka jeedsadaan oo aad ama bari u jeediso ama galbeed u jeedisana lama ogola. Saas weeyaan. Hana iska macnaha waxaa la diidan yahay inaad saa isaga hor keento, inaad saa isaga hor keento qibladii ka jeedsadaan lama ogola. Inaad saa tidhaahdo qibladii ka jeedsadaan oo aad ama bari u jeediso ama galbeed u jeedisana lama ogola. Saas weeyaan. Hana iska hor jeedinin, hana kala jeedin, ee labadoodaba waxaad u wada jeedisaa qiblada. Saasaa la rabaa macnaha. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yajcaluhumaa, xaggee la dhigayaa marka? Kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yajcaluhumaa, labada kaf wuxuu yeeli jiray ama labada gacmood, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qumaatigooda, labada garab meesha ku quman ayuu dhigi jiray. Labada garab markaad sujuudsan tahay, labadaada garbood meesha ku aadan halkaasuu dhigi jiray nabigu sal lay slam gacmihiiyo sifadii aan soo sheegnay. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yajcaluhumaa mid yeela xadwa mankibayhi, labadiisa garbood yani meesha ku aadan ama qumaatigooda ayuu yeeli jiray nabigu sal lay waslam. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, wuuna saxiixiyey Tirmidi, isaga iyo Ibnu Mulaqin labaduba way saxiixiyeen xadiiska. Wa axyaanan marmarna wuxuu nabigu yeeli jiray xadwa udunayhi, labadiisa dhagood meesha ku quman, meesha qumaatigooda ama meesha ku aadan labada dhagood ayuu dhigi jiray nabigu sal lay slam. Labaduba marka way ku bannaan tahay. Xadiidkaas sidoo kale isagana waxa wariyay Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyay bisanadin saxiix. Macnaheedu waxa weeye ama garbaha ku aadi oo garbaha meesha ku aadan dhig, ama dhagaha ku aadi oo dhagaha meesha ku aadan dhig, labadaba waa sunnadii nabiga sal lay slam, waa lagu ogolay. Laakiin waxaan la ogolayn inaad garbaha ka dib mariso. Dadka qaar baa waxay dhigayaan yani labada bowdoo dhinacyahooda, halkaanuu iska dhiganaya, markaasuu iska sujuudaya. Lama rabo. Dhibaatada marka ugu horreysana waxaa keenaya lowyaha la hormarinayo. Lowyaha markuu hormariyo gacmuhu yimaadaan, gacmihii meeshii uu dhigay oo lowyaha dhinacyahooda ama mehe bowdeeda dhinacyaheeda halkaasuu u daynaya, waa sujuudaya, waa soo toosaya, gacmihii meeshii bay yaalaan. Lama rabo taa iyada macna. Wa kaana nabigu waxaa sal alay waslam yumakkinu mid makaniya oo suga anfahu sankiisa wa jabhatahu iyo wejigiisa min alardi, dhulka ayuu makanin jiray. Sanka iyo wejiga labadaba dhulka ayuu ku nabi jira oo ku dhajin jiray nabigu sal lay waslam oo makanin jiray macnaha, saasaa laga wadaa. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyay, wuu saxiixiyey. Ibnu Mulaqinna sidoo kale isaguna wuu saxiixiyey. Kaana yumakkinu anfahu, sankiisa wuxuu makanin jiray oo yani ku sugi jiray, wa jabhatahu iyo wejigiisa min alardi, dhulka. Marka waa sujuudii. Markaad sujuudayso waxaa la doonayaa in sankaagu dhulka u qabto. Waa sujuuddii wejiga. Sujuuddu ilaan toddoba xubnood baa laga sujuudaa sida inoo imaan doonto. Wejiga sujuuddiisu waa in sanka iyo wejiguba uu dhulka wada qabto. Haddii uusan sanku dhulka gaadhin oo sankaagu uusan dhulka qabanin, sujuuddaasi sax ma ah. Waan u tegi doonaa meelaha dadku ku rogmadeen bay ka mid tahay, meelaha lagu baaba'ay bay ka mid tahay, oo ruux uun aqoon u lahoo akhriyay mooyaane dadka intooda badan aynu ku baraarugayn.
Halkaas unbaa dhulka la dhigaya, laakiin sankii male. Waa u tegaynaa xadiiskiisa oo cad oo nabigu le sal lay waslam ninkii aan sankiisa dhulka saarin salaadiisu ma jirto. Ayib, wa qaala nabigu wuxuu yihi sal lay waslam lilmusii, ninkii xumeeyey wuxuu ku yidhi salaatahu salaadiisa kii xumeeyey wuxuu ku yidhi: idaa goortii sajadta aada sujuuddo famakin ku sug wey, famakin makani lisujuudika sujuuddaada, macnaha yacni makaniyo hansiyo ku sugnow oo xubin walba meeshiisii ku sug wey macnaha, sidaasaa laga wadaay. Abu Daawuud iyo Axmed baa wariyey bisanadin saxiix. Wa fii riwaayatin waxay ahayd riwaayad kale: idaa goortii anta adigu sajadta aada sujuuddo fa amkanta. Miyuu halkaa idin qoray kitaabka yarka ama qore ya ta hore u qoray miya keena?
في رواية إذا أنت سجدت.
Midda horeba idinma qoray miya? Ayib, ta hore ta horaa idinka maqan, ta horaa idinka maqan. Wa fii riwaayati waxa weeye: idaa goortii anta adigu sajadta aada sajuudo fa amkanta buu idin qoraya soo ma? Fa amkanta tira waxaad ku bedeshaan fa ahbit, fa ahbit ku bedela saas. Waxaa ku jira waa khalad matbaci aan u malaynaya, matbacada khalad kale baan malaynaya. Sidaasuu xadiidku ugu sugan yahay Saxiix Ibnu Khuzayma. Saxiix Ibnu Khuzayma halkaasaan ka soo saxnay. Marka fa ahbit wey, idaa goortii anta adigu sajadta aada sujuuddo fa ahbit sug wey wajhaka wejigaaga iyo wayadayka labadaada gacmood sug, xataa yatma'ina ilaa uu xasilo kullu cadmin laf walba oo minka adiga xaggaaga ka ahaaday ilaa mawdicihi meeshiisii ilaa uu ku xasilo. Yacni wejigaagiyo labadaada gacmood sug ilaa laf walba meesheedii ay ku xasisho, saasuu nabigu leh sal lay slam. Yani dhaqdhaqaaqa waa inaad joojisa laga wadaa macnaha. Waxaa wariyay Ibnu Khuzayma bisanadin xasan, saasay ku taala macnaha. Faahbit wajhaka wayadayka sug xataa yatma'ina ilaa uu xasilo kullu cadmin oo minka xaggaaga ka ahaaday ilaa mawdicihi meeshiisa ilaa uu ku xasilo. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: laa salaata salaadi ma jirto liman cid salaadii uma jirto, laa salaata salaadi ma jirto liman ruux salaadi uma jirto, ruuxaasoo laa yusiibu uusan asiibaynin oo gaadhaynin anfuhu sankiisu min alardi dhulka uusan asiibaynin maa shay maa yusiibu qadarka uu ka asiibayo aljabiinu wejigu, qadarka wejigu uu dhulka ka gaadhayo in la eg hadduusan sankaagu dhulka ka gaadhin, macnaha salaad ma lihid waay. Saas laa salaata liman laa yusiibu anfuhu min alardi maa yusiibu ay qadra maa yusiibu aljabiinu, sanku intuu asiibayo, ama maa yusiibu ka isaabati aljabiini, yani wejiga gaadhitaankiisa iyo asiibidiisa oo kaleeto, sida wejigu u asiibayo u gaadhayo si leeg waa inuu sankuna u gaadho. Xadiidkana waxaa wariyey Daara Qutni iyo Dabaraani baa wariyey iyo Abu Nucaym fi akhbaari Asbihaan. Saas. Ayib, marka meesha waxaad ka garan kartaan xadiiskii nabigu dhihi jiray 60 sano nin tukanayo oon laga aqbalin baa jira hal salaada. Sooma suuroobi karta marka? Way suuroobi karta, maxaa yeele waxaa laga yaabaa in la helo nin 60 sano tukanaya, 60-kaas sanana sankiisuusan dhulka gaadhin. Bal idinku masaajid intaad tagtaan dadka tukanaya fiiriya, nin sankiisa dhulka gaadhsiinaya waa yidhi halkaa fooda agteedan baa la wada dhigaya. Wabillahi tawfiiq. Marka lama rabo taas, lama rabo. Salaadda haddaan la baran lama keeni karayo. Salaadu barashay u baahanta. Sanka iyo wejiguba waa inuu dhulka wada qabto, haddii kale salaad ma lihi, wejiga keliya kuguma filla. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhahda: laa salaata salaadi ma jirto liman cid salaadi uma jirto laa yusiibu uusan gaadhaynin oo asiibaynin anfuhu sankiisu min alardi dhulka xaggiisa uusan ka asiibaynin maa yusiibu waxa uu asiibayo aljabiinu wejigu uu asiibayo kaleeto, inta wejigu uu asiibayo gaadhayo in leeg waa inuu sankuna gaadho wey macnaha, oo dhulka ku dhagaa la doonayaa. Ayib, jabiinka waxaa la yidhahdaa yani koodadka macnaha waxa weeye labada lafood ee wejiga intay ka baxaan meeshan sunniyaha ka baxaan ilaa fooda gaadhay, labadaa lafood ee dhinacyaha la yidhahdaa jabiinka la yidhahda. Laakiin wejiga o dhan ba hadda laga wadaa, halkan lagu sujuudaa laga wadaa jabiinka hadda macna. Ayib, wa kaana nabigu waxaa sal lay waslam yumakinu mid makaniya oo ku suga aydan ku noqonaya rukbatayhi labadiisa low wa atraafa qadamayhi iyo labadiisa gomadood fiidahooda ayuu dhulka makanin jiray. Yumakinu wuu makanin jiray oo dhulkuu hansiin jiray oo ku dhajin jiray rukbatayhi labadiisa low Iyo wa atraafa qadamayhi, labadiisa gomadood fiidahooda. Qadameynku waa lugta, lugta qeybteeda hoose gomada taasaa la dhahaa. Labada gomadood fiidooda waa faraha fiidooda, saas ilaan gomada fiideedu waa faraha. Marka faraha fiidoodana dhulku ku dhajin jiray, labada lowna nabigu dhulku ku dhajin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo makanin jiray. Xadiidkan waxaa soo saaray Bayhaqi bisanadin saxiix. Ibn Abi Shayba iyo Saraaj iyagana waxay warinayaan buu sheekhu leeyahay tawjiihu lasaabic, faraha in la jeediyo xagga qiblada loo jeediyo. Xaakim baa saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Ayib, buu keeni doonaa. Wayastaqbilu, nabigu wuu jeedin jiray, yastaqbilu wuu jeedin jiray bisuduuri qadamayhi, labadiisa gomadood laabtooda. Ya biatraafi asaabicihimaa miya. Wayastaqbilu bisuduuri qadamayhi idin muqri dabcada hoose, dabcada waa dabcadan dambe wey, ilaan dabcadan dambe waxay wadataa siyaadaad ayna wadanintii hore. Dabcadaad u badantihin waa dabcadii hore, dabcadan dambe marka siyaadaad bay wadataa. Ayib, wayastaqbilu nabigu wuu jeedin jiray, wuu qaabilin jiray bisuduuri qadamayhi, labadiisa gomadood laabtooda, wa biatraafi asaabicihimaa, iyo farahooda fiidooda wuxuu u jeedin jiray oo qaabilin jiray alqiblata, qibladu qaabilin jiray. Qadamka gomadda sadrigeeda iyo laabteeda waxa la yidhaha lugtii markay sidaa tahay, qadamku markuu sidaa yahay laabtiisu waa halkaa, laabtiisu waa faraha dhanka hoose mooyaane dhankooda kore ayaa waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhahdaa sadru lqadam, sadru lqadam, yani gomadda ama lugta laabteeda iyo shafkeedu waa xagga madow ee faraha meeshay ka bilowdaan iyo waxa ka koreeya xagga kore, taasaa la yidhahdaa sadru lqadam. Marka meeshaa qibladu u jeedin jiray, faraha fiidoodana iyadana qibladu u jeedin jiray. Faraha fiidoodu inay qiblaha u jeedsadaan say ku imaan waa in ay laabmaan, sooma? Faruhu fiidoodu waa inay laabmaan, markaa kadibna ay qiblada u jeedsadaan. Meesha ka koraysa ee korkooduna waa inay qiblada u jeedsato, saan bay ku imaan karta, saas way macnaha. Wayastaqbilu nabigu wuu qaabilin jiray bisuduuri qadamayhi, labadiisa gomadood laabtooda iyo xaggooda kore, wa biatraafi asaabicihimaa, labada gomadood farahooda fiidooda, faraha fiidooda wuxuu qaabilin jiray alqiblata, qibladu qaabilin jiray. Labadaaba qibladu u jeedin jiray nabigu sal lla alay waslam. Xadiidkeeda waxaa wariyey Bukhaari, Abu Daawuud, ziyaadadana waxaa iskale buu ihi Ibnu Rahwiyi baa iskale fii musnadihi. Waxaa kaloo Ibnu Sacad baa isaguna Ibnu Cumar ka wariyey. Ibnu Cumar wuxuu ka warinayaa Ibnu Sacad annahu kaana yuxibu an yastaqbila kullu shayin minhu alqiblata ida sallaa, xataa kaana yastaqbilu biibhaamihi alqibla. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu jeclaa shay walbo isaga ka mid a markuu sujuudsan yahay inuu qiblada u jeedsado, shay walba oo jirkiisa ka mid a inuu qiblada qaabilo, xataa suulkiisu, suulka xataa wuxuu jeclaa inuu qiblada u jeediyo. Waa Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhu. Marka waxa weeye qiblada in loo jeediyo faraha iyo lugta korkeeda qaybtooda kore ee sadriga laabta uu ku tilmaamayo, ayadana waa sunno weeye. Macnaheeda waa marka la sujuudsan yahay wey. Waxaa la diidan yahay oo khalad ah markaad sujuudsan tahay farihii inaysan laabminoo ayagoo toosa aad dhulka saa ugu hayso, saas markaa ma imaanayso inaad qiblada qaabilisay. Inay qiblada qaabileen ma imaanayso mar hadday toos dhulka u hayaan saa ayna u jabin, saa inay macnaha u laabmaan ba la doonaya, sida xadiiska inoo soo socda uu sheegi doono. Ayib, qaarna waxay samaynayaanba gadaal bay u jabinayaan, soo ma? Gadaal bay u jabin, ma qibladay qaabiliyeen? Maya, koonfur bay qaabiliyeen. Qaarna meeshaa iyo koonfur bay usii jeedinayaan, saas way macnaha. Marka labaduba waa khalad, labaduba waa khalad. Waxaa la doonayaa in ay u jeesadaan faruhu qiblada u jeesadaan ood macnaha laabto, saasay uu loo baahan yahay. Ayib, wayarusu, yarusu nabigu waa isku dhajin jiray sal alay waslam. Yarusu wuu isku dhajin jiray caqibayhi, labadiisa gomadood, labadiisa cidhbood, labadiisa cidhboodna nabigu isku dhajin jiray. Taxaawi Ibnu Khuzayma wariyey, Xaakim wuuna saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Labada cidhbood nabigu waa isku dhajin jiray markuu sujuudsan yahay sal alay slam. Ayib, marka iyaga laftooda saasaa la samaynaya. Farihii baa laga soo hadlay, Farihii haddii la yidhi qibladaa loo jeedinaya, cirbihiina waa la isku dhajinaya. Maxaa la diidan yahay? In adigoo lugihii midba meel joogto inaad sujuuddo. Isu keen labada lugood intaad isu keento, waxaa la doonayaa inay isku dhagaan markaad sujuudayso, saasaa la rabaa, oo cidhbo waa isku dhagaan. Wayarusu wuu isku dhajin jiray nebigu sal lla lay waslam caqibayhi, labadiisa cidhbood buu isku dhajin jiray. Wayansibu wuu taagi jiray rijlayhi, labadiisa lugoodna nebigu waa taagi jiray sal lla lay wasalam. Luguhuna way taagmayaan oo cidhbihii kor bay u taagan lama seexinayo. Saas wey. Cidhbaha ma la doonayo markaad sujuudsan tahay inay dhinac u seexdaan, oo ama saa aad u dhigto oo dhinac dhinac u seexdaan, ama sida kale aad u dhigto saa u seexdaan. Waxaa la doonayaa inay taagmaan, saa isu taagaan, macnaha faraha fidooda in dhulka la saaro, inta kale inay kor u taagmaan baa la doonaya macnaha. Xadiidkaana waxaa wariyey Bayhaqi baa wariyey bisanadin saxiix. Wayansibu nebigu waa taagi jiray rijlayhi, labadiisa lugoodna waa taagi jiray. Wa amara wuuna amray nebigu sal lay waslam bihi, kaas lugaha in la taagana nebigu waa amray sal lay waslam. Xadiidka amarka sheegayana Tirmidi iyo Saraaj baa soo saaray, Xaakimna wuu saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Wa kaana nebigu wuxua sal lay wasalam, kaana nebigu wuxua yaftakhu mid laaba ama qalloociya asaabicahumaa farahooda. Idinma qoray sooma? Ziyaadaadka dabcadan ay ka mid tahay, ziyaadaadka dabcadan. Wa kaana nebigu wuxua sal lay waslam yaftakhu mid laaba ama qalloociya asaabicahumaa labada lugood farahooda. Waa untii aan soo marnay. Fatakha waxaa la yidhaahdaa layanahaa wa sannaaha ilaa daahiri alqadam, yani lugta dhabarkeeda waa qaybtan madow, qaybta calaacasha way qaybta kaleeto, qaybta lagu istaagan way qaybta kalea la yidhahdaa dahru lqadam, dhabarka. Dhabarka ayuu usoo laabi jiray xaggooda. Saas faraha inta la jilciyo ma adkaynayso, intaad jilciso ayaad qalloocinaysaayoo laabaysaa. Xaggeed u laabaysaa? Xagga lugta dhabarkeeda ayaad usoo laabaysaa. Saas maanaa lugta dhabarkeeda meesha lagu istaagan wayo dhanka kale ayaad usoo laabaysaa, usoo jebinaysaa si ay qiblada u qaabilaan. Saasaa macnaha laga wada. Kaana wuxuu ahaa yaftaku mid qalloociya ama laaba asaabicahumaa farahooda, labada lugood farahooda wuu laabi jiro, wuu qalloocin jiray, xagga qiblada u qalloocin jiray nebigu sal ly slam si ay qiblada u qaabilaan. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariye, wuu saxiixiyey, Nasaa-i, Ibnu Maajahna way wariyeen. Saas way macnaha. Meeshaas sheekh haddaad fiirisaan wuxuu yidhi yaftaku bilkhaa'i lmucjama yaqmizu mawdica almafaasili minha, yacni wuxuu jabin jiray ama qalloocin jiray meelaha kala goysyada ayuu ka qalloocin jiray. Wa yuhniiha ilaa baatini rijli, wa yuhniiha ilaa baatini rijli, lugta baatinkeeda xaggeeda hoose ee gudaha buu u laabi jiray. Baatinka maehe, ilaa daahiri lqadam waay, ilaa daahiri rijli way, ilaa baatini rijli maaha. Saasaa sax. Lugta xaggeeda kore ayaa macnaha la yidhahdaa daahir la yidhahda, xaggaasaana loo laabaya. Haddii la yidhahda baatinka xaggeeda loo laabaya, baatinka waxa la yidhahda waa dhanka cad oo lagu istaago wey, dhankaana looma laabo. Saas macnaha. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi waqad jacala wuu yeelay maya, fa haadihi midani sabcatu acdaa'in waa toddoba xubnood. Sabcatu acdaa kaana uu ahaa, toddobadaa xubnood oo kaana uu ahaa nabigu sal lay slam yasjudu mid ku sujuuda calayha dusheeda. Alkafaani, toddobada xubnood maxay yihiin? Alkafaani labada kaf, labada calacalood, waalrukbataani labada low, waalqadamaani labada gomadood, labada lugood oo farahooda dhulka la saarayo saan soo sheegnay, waaljabhatu iyo wejigii, waalanfu iyo sanka. Waa imise? Waa sideed. Ya kafaan laba sooma, rukbataan laba kale, qadamaan laba kale, lix sooma, waljabhatu waa toddoba. Anfi buu ku toddobay yuu ku sideeday, sideed kaga dhig. Ayib, xadiiskuna wuxuu ahaa sabcatu acdaa soomaya. Ayb, sanka wuxuu kaga dhigay macnaha sideed kagamuusan dhigine, wejiga iyo sanku waa is hal xubin, hal xubin bay isleeyihiin. Ayib, waa kan gadaal buu inooga tilmaamay. Wuxuu sheekh waqad jacala nebigu wuu yeelay sal lay wasalam alcudwayni labada xubnood alakhiirayni ee ugu dambeeya wuxuu ka yeelay ka cudwin waaxidin hal xubin oo kale fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, waa sanka iyo wejiga. Xaytu qaala meesha uu yidhi umirtu waxaa lay amray an asjuda inaan sujuudo, wa fii riwaayatin umirnaa waxaana la amray buu yihi an nasjuda inaan sujuudno calaa sabci acdumin, afar lafood korkooda.
Toddoba ha toddoba lafood korkooda, calaa sabci acdumin, toddoba yani lafo toddoba ah korkooda inaan ku sujuudno ayaa nala amray. Cala aljabhati inaan ku sujuudno nala amray, waa bedel. Cala aljabhati wejiga korkiisa. Wa ashaara wuxuuna tilmaamay nebigu markuu jabhada sheegayay biyadii gacantiisa wuxuu ku tilmaamay calaa anfihi sankiisa. Markuu yidhi cala aljabhati wejiga, meeshaa madda bedelku farta ku fiiqi lahaa sankuu nabigu farta ku fiiqay sal alla alay slam. Marka waxaad garan kartaa wejigii waxaa soo gelaya sanka, sanku waa qayb ka mida wejiga, hal xubin bay markaas leeyihin. Walyadayni iyo labadii gacmood, wa fii lafdin waxa weeye alkafayn, labada kaf. Yadaynku gacantoo dhan bay noqon, kafaynkuna waa qaybta hore, calaa cashaana laga wada macna. Waalrukbatayni iyo labada low korkooda, wa atraafi alqadamayni, wa atraafi alqadamayni labada gomadood fiidahooda. Walaa nakfitu uruurin mayno ama dumi mayno athiyaaba marada iyo washacara tinta. Kaftiga waxaa la yidhahdaa shay baahsanaa ood isku soo uruurisay. Marada aad qabto haddii aad inay baahdo oo ay firidho oy baahdoy kaa yani waxa weeye intay soo dhacda iska firidho, haddaad u diiddo ood celceliso ood ururiso, taa lama ogola. Timahaaguna sidoo kale hadduu ninku timo dheer yahay oo timihiisu soo dhacaan oo iska baahaan, iyadana inuu soo ururiyo oo celceliyo lama ogola. Ayib, marada markaan la ogolayn in la celiyo la ururiyo waa goorma? Ma inta salaada lagu jiraa mise haddaan la gelin xataa lama ogola? Jawaabtu waxa weeyaan xataa intaan la gelin marada ma ururin karta, faraaga dah. Sidaas culimada intooda badan baa qaba. Sababtuna waxa weeye sida uu leeyahay Ibnul Athiir, maradu way sujuudaysaa, timahaaguna way sujuudayaan, saas daraaddeed sujuudda ha u diiday. Maradu ma aha maradii cawrada ku isturaysa, hadday tii cawrada isturaysato oo kaa dhacdo waad ceshan, taa lagama wado. Laakiin waxaa laga wadaa masalan go'a oo kaleeto, cumaamada oo kaleeto, yani timahaaga oo kaleeto, maryaha korka kaa saaran hadday intay macnaha waxa weeye ay meeshii adiga aad ku hubaysantay ka dhacan ay macnaha iska baahaan, daah, ha soo qabanin, ha u diidin sujuudda, saasaa la diidaya macna. Inta badan dadka cumaamadaha iyo go'yaasha iyo dadka ku tukadaha dhibkaasi haysta. Go'i macnaha waxa weye waa iska soo dhacaya, meeshan garabku ka soo dhacaya, haddana maantana waa la dagaalamaya, waa celinaya. Kii cimaamaduna maantana wuu celcelinaya macna, lama rabo. Daaya ha sujuudaan. Walaa nakfitu saasaa laga wada, ma ururinayno, ma dumayno athiyaaba maridii baahday, washacara iyo tintii toona. Tintu macnaha way tin dheeraan jireen ayaga, tin dheeraan jireen oo tintu waxay gaadhi jirtay garabka, ragga timahooda garabkay gaadhi jirtay, marmarna waxna way dhagtay gaadhi jirtay. Marka markay sujuudaan dhulka way gaadhi kartaa markay timahooda saa u dheeryihiin, saas weyaan. Ayib, marka meesha rukbataynka uu ina leeyahay xadiidkan horta waxa wariyey xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Meesha uu leeyahay rukbataynka waxaan soo sheegnay labada lugood waa la isku dhajinaya, laakiin labada low ayaga markii la sujuudsan yahay miyaa la kala fogeynaya mise waa la isku dhajinaya? Sida saxda waa la isku dhajinaya. Xadiis baa jira odhanaya nabigu sal lla alay slam faraja bayna fakhidayhi, labadiisa bowda wuu kala fogeeyey. Waa xadiis daciif. Waxaa sugan xadiidka odhanaya yani kaana nabigu sal lay sl xadiid Abu Hurayra, ida sajada axadukum falaa yaftarish yadayhi iftiraasha alkalbi walyadumma fakhidayhi. Xadiidkaasaa sugan oo Abu Daawuudka ku sugan. Sheekhu marka hore wuu daciifiyey ilaa wuu ka noqday, wuxuu yihi xadiidku waa xadiid xasan ah. Ayib, markii horena wuu daciifiyey xadiidkaas. Marka xasanka buu wuxuu leeyahay walyadumma fakhidayhi, labada bawdo ha isu dumo. Midaana soo kulligeen ma khilaafsan, kulligan waa khilaafsanta, saas isma gaadhayaan miya? Waa isgaadhayaan. Inta tabartaadaa waad isu geyn, inta tabartaadaa waad isu geyn. Bawdadiina labadii bawdana waa la isu geyn intii la isu geyn karo, yacni labadii cirboodna waa la isu geyn, sidaasaa lagu sujuudaya. Laakiin labada yani in la kala fogeeyo oo midba meel tagtahay waa khilaafu sunna. Midaas xadiis daciif yaa ku soo arooray, Shaaficiyada qabta, lakin xadiis daciif wey ay ku salaysantah. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam maxaa
Kabaha see loo dhigaa cirbihiina la isku dhajiyo, kabaha see halkaa loo dhigaa?
Kabuhu sidoodaba waxaa loogu talagalay inaad labada lugood markaad taagan tahay dhexdooda gashato, soo saas maa? Labada lugood dhexdooda markay kuu yaaleen ood soo sujuuddo kabahaagii waad ka soo tagtay. Laakiin ishkaalka waxaa dhalinahaya Waxaynu dhiganaynaa meeshii horteenna ahayd, sooma? Markaasay markaynu sujuudayo waxay ku beegmayaan labadii low dhexdooda ama labada boodoo dhexdooda ku aadaya. Meeshoodii baynu ka soo rarnay. Haddii meeshoodii aan dhigi lahayn khad maba yimaadeen ba ishkaal. Soo saas ma? Bal adiga waxaad samaysaa intaad markaad taagan tahay kabahaaga lugaha dhexdooda dhigato sujuud, waxay ku hadhayaan marka dambeed fadhiisato unbay salkaaga tegayaan. Saas weyaan, bal ku day. Ayib, marka ishkaal male. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhahda: idaa goortii sajada uu sujuudo alcabdu, addoonkii markuu sujuudo, sajada waxaa sujuudaya macahu la jirankiisa sabcatu aaraabin, toddoba xubnood. Alaaraabu waxa weeyaan waa jamcu irbin, jamcu irbin, irbigana waxa la yidhaha xubinka. Sajada waxaa sujuudaya macahu la jirankiisa sabcatu aaraabin, toddoba xubnood. Wajhu wejigiisaa sujuuday, wa kafaahu labadiisa gacmood, wa rukbataahu labadiisa low, wa qadamaahu labadiisa lugood, labadiisa gomadood, macnaha toddobadaasaa sujuudaya. Xadiiskaana waxaa wariyey Muslim iyo Abu Cawaana ibn Xibbaan baa wariyey. Wa qaala nabigu wuxu yidhi sal lay slam fii rajulin, nin dhexdii wuxuu yidhi, nin shani ninkaasoo sallaa tukaday, walxaal ra'suhu madaxiisuna macquusun uu yahay, macquusun mid la dabay, min waraa'ihi gadaashiisa, tidic ama la tidcay ama la dabay. Macnaha waxa weeyaan timihii timo dheer buu ahaa, timihii intuu dabay ama tidcay buu haddana gadaal isugu laabay, siday dumarku sameeyaan oo kaleeto. Timaha dumarku markay macnaha tidcaan ama ay macnaha waxa weeye ay dabaan oo ay soohaan, markaa kadib soo dib la isuguma celiyo, taasaa la yidhahdaa caqsiga, kaasaa la yidhahda caqasa shacrahu, taasaa la dhaha. Ayib, marka qaala nabigu wuxu uhi fii rajulin, nin oo sallaa tukaday, walxaal ra'suhu madaxiisu macquusun uu yahay mid la dabay, min waraa'ihi gadaashiisa, ayaa nabigu wuxu uhi sal alay wasalam: inamaa mathalu hada, kan sifadiisu, mathalu ladii kii sifadiisii un oo kaleeto wey, mathalu ladii kii sifadiisii un weeye, yusallii tukanaya, walxaal huwa isagu maktuufun uu yahay mid la gardaduubay, ruux isagoo gardaduuban oo gacmihiisa la xidhay tukanaya, ma salaad baa u soconaysa? Maya, leanna maxaa maqan? Sujuuddii gacmaha maqan, soo maa? Ilan gacmihii baa kor u laalan. Kaasoo kaleu la mid yahay buu nabi uri sal lla alay slam. Timihii buu laabay, macna timihii ayuu kor u laabay. Maxaa la rabay? Inuu timaha sii daayo, faraha ka qaado, ha sujuudeynay, saasaa la rabay. Oo waxay yani xadiiskan soo marnay soo maay, laa nakfitu thiyaaba washacr, saas. Marka timaha inuu laabidda oo timaha kor u laabay baa la diidan yahay macnaha. Inamaa mathalu haada, kan mathalkiisu, yani sifadiisu, mathalu ladii kii sifadiisii un wey, yusallii tukanay, walxaal huwa isagu maktuufun uu yahay mid la gardaduubay, mid la gardaduubayo isagoo gacmihiisu kor u xidhan yihiin. Saas way macnaha. Wuxuu leeyahay alimaam Ibn Athiir, wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa yani timihiisa ruuxu markii ay timuhu baahsan yihiin oo timuhu ayna kor u laalayn, dhulka ayay gaadhayaan markuu sujuudayo. Ayib, marka waxaad helaysaa timaha sujuuday thawaab iyo ajir baad ka helaysaa bu. Laakiin timihii markuu kor u laalo wuxuu la mid yahay sidii isagoon sujuudin oo kaleeto. Wuxuu ku shabahay buu yidhi sidii ruux gacmihiisu xidhan yihiin oo kaleeto, maxaa yeelay labadiisa gacmood markay xidhan yihiin dhulka ma gaadhaan. Kadalika timihii hadday kor u xidhan yihiin dhulka gaadhi maayaan. Sujuud baa meeshaa ka maqan. Marka sujuuddii timuhu ay sujuudi lahaayeen baa ka maqan, maradii iyo timihii iyo taasaa la doonaya macnaha. Haddii aadan timo badan baad leedahay macna. Ayib, walaha innaga timo ino gaadhaba ma haysanee. Wa qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam aydan ku noqonay, wuxuu yidhi xadiiskana waxaa wariyey, xadiiskan waxaa wariyey isagana Muslim iyo Abu Cawaani ibn Xibbaan. Wa qaala aydan wuxuu yidhi, madfuurka unbuu fasiray, laakiin xadiidka waxaan u malaynaa raqamkaas lixda buu leeyahy. Ayib, Muslim iyo Abu Cawaana iyo Ibn Xibbaan baa wariyey. Wa qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam aydan ku noqonay, dalika kaasi, dalika kaasi waa timaha kor loo laalay, kiflu shaydaani, shaydaan dheeftiis wey, ama kiflu shaydaani, shaydaan meeluu fadhiisto wey. Yacni wuxuu ka wadaa maqcada shaydaani, shaydaan meeluu fadhiisto wey. Kifligii buu fasiray. Alkiflu asalkiisa waxaa la yidhahdaa alxadu walnasiib, dheefta iyo nasiibka ayaa la yidhahdaa kifliga. Yu'tikum kiflayni min raxmatii, soo maaha? Kifliga taasa le, kifliga waa nasiibka. Laakiin hadda waxaa laga wadaa, uu inoo fasiro, wuxuu yidhi maqcadu shaytaani, shaydaan meeluu fadhiista wey. Meeshan timaha intaad laalaabtoo tidicday ama dabtay haddana kor ugu laabtay, halkaa timuhu ay ku tallaalan yihiin shaydaan, boos shaydaan wey, waa xero shaydaan fadhiista wey, maqcadu shaydaan wey buu nabi sal lay slam.
Yacni wuxuu ka wadaa maqcada shaydaan. Maqcada shaydaanku waa xaggee? Yacni wuxuu ka wadaa maqcadu shaydaanka maqraza dafrihi, xidhmada timaha, timihiisa. Dafriga waxa la yidhahdaa waa xidhmada, xidhmada timaha makaanu tallaalkeeda. Maqraska waa makaanu tallaalka, meeshay ku tallaalan yihiin. Dafrigana waa xidhmada timaha, intii isku xidhan ba waxa la yidhahdaa dafri baa la yidhahdaa. Marka maqrasu dafrihi, xidhmada timihiisa meesha ay ku tallaalan yihiin oo ay uu ku xidhay oo dib ugu laabay, halkaasaa laga wadaa maqcadu shaydaanka. Marka yacniida labada yacni, yacniida hore wuxuu fasirayaa kifliduu fasiraya, yacniida dambena wuxuu fasirayaa maqcadu shaydaanka. Xaggee uu shaydaan maqcadkiisa? Waa meesha timahu ku tallaalan yihiinoo timaha isku xidhanba meeshay ku tallaalan yihiinoo kor uu ugu laabay macnaha. Xadiiskan waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi wuu taxsiiniyey, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan way saxiixiyeen. Maya, isku mid maaha. Raggu muu khaas ku yahay, ragguu khaas ku yahay. Sheekh wuxuu leeyahay, yani waxa weeyaan waxaa sida daahirka ka muuqatahay inuu ragga khaas ku yahay, dumarku aynan ku jirin, sida Shawkani uu kasoo guuriyey Ibnulcarabi. Sababtuna waxa weeye, hadda dumarka ayagu inay timahooda laabaan baa asal ah, saas timaha inay isdhacaan oo ay laabaan oo ay kor u xidhaan oo taasa ayaga dumarka asal ah. Saas daraaddeed sidii ay ahaayeen bay ku tukanayaan. Laakiin kuwa la leeyahay timaha ha laabina waa ragga, saas yani iyagu asal uma laha saas arrinta iyada macna. Ayib, dalika kaasi kiflu shaytaani, shaytaan kursigii wey, meel shaytaan fadhiista wey. Yacni wuxuu ka wadaa maqcadu shaytaani, shaytaan meeluu fadhiista wey. Yacni wuxuu ka wadaa maqcadu shaytaanka maqraza dafrihi, xidhmada timaha ah makaanu tallaalkeeda, meeshay ku tallaalan tahay, taasaa laga wadaa macna. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam laa yaftarishu, mid aan goglanin diraacayhi labadiisa dhudhun markuu
Markaad sujuudsantahay waxaa la rabaa intaad gacmaha cuskato, calaacalaha intaad cuskato, inuu dhudhunku dhulka kor uga kacaa la doonaya. Laakiin haddaad dhulka ku dhajiso dhudhunka oo sidii adiga wax dhudhuminahayo oo kaleeta aada u sujuuddo, markaas iftiraash baa la yidhahda, iftiraash goglashaa la yidhahda, macnaa dhudhunkii baad goglatay. Kaana nabigu waxaa sal lay slam laa yaftarishu, midaan goglanin diraacayhi labadiisa dhudhun muusan goglan jirin nabigu sal lay slam. Bukhaari Abu Daawuud baa wariyey. Bal laa yaftarishu, muusan gogli jirin diraacayhi labadiisa dhudhun, bal iskaba dhaase, iskaba dhaaf inuu gogle iska daayay. Kaana nabigu waxaa sal lay slam yarfacuhumaa, mid kor uga qaada, cani ilardi, dhulku kor uga qaadi jiray, dhulkuu ka korraysin jiray. Wayubaaciduhumaa, wuu ka durkin jiray labada dhudhun, can jambayhi, labadiisa dhinacna wuu ka durkin jiray, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, ay uu muuqdo bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda, min waraa'ihi, gadaashiisa ilaa ay ka muuqato. Macnaha waxa weye labadii gacmo dhudhun horta dhulka ka durki, mas'ale kor uga qaad. Ta labaad jiyayna dhinacaaga ku dhegina, labada dhinacna ka durki. Saa markaad yeesho waxaa soo baxaysa kilkishaadii baa muuqanaysa. Nebigu waa ka fogayn jiray jidhka ilaa kilkishiisa caddaanteeda gadaal laga arko, ruuxii gadaal ka taagan uu ka arko nabiga sal ly slam kilkishiisa. Ayib, wayubaaciduhumaa, wuu fogayn jiray, can jambayhi, labadiisa dhinac ayuu ka fogayn jiray labada dhudhun, xataa yabduwa, ilaa ay muuqato, uu muuqdo bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa ay muuqato, min waraa'ihi, gadaashiisa ilaa ay ka muuqato. Bukhaari iyo Muslim baa wariyay xadiidkaasi. Ayib, wa xataa ilaa low ana bahmatan, wuxuu nabigu durkin jiray oo labadan uu ka fogayn jiray jidhka, xataa ilaa low ana bahmatan, nayl waay, nayl, nayl mataqaana. Albahma waxaa la yidhahdaa, albahmatu jamaceeda waxaa la yidhahdaa bahmun wa bihaamun, wa hiya waladu da'ni baa la yidhahdaa, aldakari waluntha, idaha ilmahooda yar baa la dhahaa. Maaha baraar, ma aha baraarka labadooda isku jiraa. Baraar waxaa la dhahaa waa sax, baraarkaa sax. Marka baraarka waa markay isku jiraan lab iyo dhadig isku jiraan, soo saas ma iduhuna dhalaan, yaa baraar la yidhahda. Marka ama lab ha ahaada ama dhadig ha ahaadee, mar hadday iduhu dhalaan bahmatun baa la dhahaa. Marka waa baraar. Ibnu Asiir wuxuu leeyahay oo marka dambe uu xoojinayaa midda dhadigaa baa la dhahaa buu leeyahay. Marka maxay noqonaysaa?
Nayl bay noqonaysaa, nayl bay noqonaysaa. Ayib, waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxaa kaloo la dhahaa, yacni idaha iyo riyacadka ilmahooda markii laysku darana bihaan baa laysla dhahaa iyaga. Maxaa la dhahaa marka? Maqal, soo ma? Maqalna waa la dhahaa. Marka bahmatanta waxaad u dayshaa nayl u daa, waxar iyadu way ka fogtay, waxar iyadu way ka fogtay. Ayib, ya hanamka maxaa la dhahaa mataqan? Hanam adhigoo dhan baa la dhahaa. Wuu kala baxaa, laba wuu kala baxaa, da'n iyo maczi wuu kala baxaa. Maczina waa riyacadka, da'nigana idaha la dhahaa. Qur-aanka labada waa ka sheegay macna. Ayib, xataa ilaa low ana bahmatan nayl araadad hadday doonto an tamura inay marto taxta yadayhi labadiisa gacmood hoostooda, marat way mari, way mari lahayd macnaha. Yacni gacmaha nebigu sal ly slam markuu sujuudsan yahay oo saa u sujuudsan yahay, jidhka suu uga fogaynayo, hadday halkan gacanta markay saa u taagan tahay hoosteeda nayl hadday isku dayda inay marto, way mari kartaa. Soo ma jeed? Aad baa looga fogeynaya wey macnaa jidhka kuma dhawaanaya sidaas. Ayagana dhulka waa laga durkinaya oo dhulka kor baa looga qaadaya macnaha. Xataa ilaa low ana bahmatan araadad hadday doonto an tamura inay marto taxta yadayhi labadiisa gacmood hoostooda, marad ayo way mari kartaa macnaha, way mari lahayd way macnaha. Xadiiskan waxa wariyey Muslim, Abu Cawaani Ibni Xibbaan baa wariyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yubaaliqu mid ku xeel dheeraada fii dalika arrinka dhexdiisa, xataa qaala ilaa ay yidhahdeen bacdu asxaabihi, asxaabtiisa qaarkood ilaa ay yidhaahdeen, in kunnaa waxaanu ahayn lana'wii kuwo naxa ama tura lirasuulillaahi baanu u turi jirnay sal lay waslam ama u nixi jirnay, mimaa yujaafii fogayntiisa daraaddeed biyadayhi labadiisa gacmood uu fogaynayo can jambayhi labadiisa dhinac uu ka fogaynayo idaa goortii sajada uu sujuudo. Yacni siduu isu kala bixinayo gacmaha uu uga fogaynayo jidhka, annagaaba u nixi jirnay bay leeyihi. Na'wii bimacnaa nariqu wa narxam wey, waa naxidda iyo turidda, annagaaba u nixi jirnayba sida nabigu sal lay slam uu kala fogeynayo macnaha. Ayib, in kunnaa waxaan la na'wi kuwa u naxa ama u tura lirasuulillahi sal lay wasalam mima yujaafii fogayntiisa daraaddeed biyadayhi labadiisa gacmood uu fogeynayo can jambayhi labadiisa dhinac uu ka fogeynayo idaa goortii sajada uu sujuudo. Xadiidka Abu Daawuud Ibni Maaja baa wariyey bisanadin xasan. Marka sidaasaa sunnada in laysku dhajiyo ma aha arrintaa. Dumarkii raggu waa iskaga mid. Kutubta fiqiga khaasatan shaaficiyada ku arki jiray waxay dhihi jireen dumarku iyaga asal waxa uu ah inay is asturaane, iyagu way isku dhoweynayaan. Wasawaab waxa weeye raggay la xugum yihiin wixii aan daliil ku tusin. Saasoo samayna soo taqriin masalada, wixii daliil ku tusoo la yidhaahdo dumarka taas kuma jiraan sax, laakiin wixii daliil loo waayo raggay kula mid yihiin, saas maana. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam ya'muru mid amra bidalika arrinkaa buu amri jiray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray idaa goortii sajadta aada sujuuddo fadac dhig kafayka labadaada kaf, warfac kor u qaad mirfaqayka labadaada mirfaq, labadaada suxul kor u qaad, oo macnaha waxa way dhulka ka fogay, macnaa dhudhunkii baa laga wadaay. Ayib, Muslim iyo Abu Cawaana wari. Wayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray sal lay waslam ictadiluu ekaada fi sujuudi sujuudda dhexdeeda, walaa yabsut yuusan fidinin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun yuusan dhulka ku fidinin inbisaata alkalbi eyga fidintiisoo kaleeto. Wa fii lafdin wuxuu ahaa kamaa yabsutu alkalbu sida eygu u fidiyo kaleeto. Macnaha waxa weeye riwaayana waxa weeye inbisaata alkalbi eyga fidintiisoo kale, riwaayana waxa weeye kamaa yabsutu alkalbu eygu siduu u fidiyo kaleeto. Eygu markuu fadhiyo ninka arka macnaha waxa weeye wuxuu goglanayaa dhudhunkiisa sooma saas lama rabo. Carruurta yarkee salaad baradkaabaa saa samey, laakiin rag waaweynna waad ku arkay iyagoo saa u tukanay. Wa fii lafdin aakhara lafdi kale waxaa ku sugan, wa xadiidin aakhara iyo xadiid kale, xadiid kale iyo lafdi kaleoo isla xadiidkaasi leeyahay waxaa ku sugan laa yaftarish. Lafdin aakhara iyo xadiidin aakhara maxay ku kala gedisan yihiin? Lafdin aakhara hadduu ku yidhaahdo waa isla xadiidkii hore, saxaabigii kii hore warinaya unbaa warinaya, laakiin lafdiga unbaa kii hore ka gedisan. Xadiidin aakhara hadduu ku yidhaahdana saxaabigii ma ahe saxaabi kalaa warinaya. Saas lan xadiidku saxaabigu isku khilaafa, hadduu saxaabigu iskhilaafsan yahay waa laba kale xadiis bay kala yihiin macnaha, walow macnuhu waxba iswaafaqeen.
Ayib, wa xadiidin aakhara, iyo xadiid kale waxaa ku sugan: walaa yaftarish, yuusan goglin, axadukum midkiin, diraacayhi, labadiisa dhudhun yuusan goglin, iftiraashalkalbi, eyga goglashadiisoo kaleeto yuusan goglanin labada dhudhun sida eygu u gogladoo kaleeto macna. Ayib, wa kaana, xadiiskaana waxaa wariyey Axmed iyo Tirmidi, wuuna saxiixiyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: laa yabsut, yuusan fidinin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, basta sabuci, basta sabuci, dugaagga fidintiisoo kaleeto. Sabc waa dugaag, dugaaggu siduu u fidiyo oo kaleeto, saasoo kale dhudhunkaaga ha u fidan oo dhulka ha ugu fidin way macna. Wadacim, cusko, wadacim, cusko, calaa raaxatayka, labadaada calaacalood cusko. Watajaafa, ka fogoy, ka fogow oo ka durug, can watajaafa, foge oo jidhkaaga waxaad ka fogaysaa, can dabucayka, labadaada cududood. Adabcu waxaa la yidhahdaa wasatu alcadud, cududda dhexdeeda kala barhkeedaa la yidhahdaa dabca, adabc. Marka wuxuu yihi watajaafa, ka fogow oo ka durug oo jidhkaaga ka durki wey, can dabucayka, labadaada cududood. Oo macnaha waxa weeye, marka hore waxaan soo marnay dhudhunkaaga ka durki, gacmahaaga ka durki, cududii ka durki, waa gacantii o dhan saas maanaa. Gacantaado dhan waxaa la rabaa inayna jidhka qabanin oo ka durugto ilaa kilkiluhu muuqdaan macnaha. Fa inaka adigu, buu nabigu uri sal lay slam, idaa goortii facalta aad fadsho daalika arrinkaa, sajada, waa sujuudayaa, kullu cudwin, xubin walba oo minka adiga ka ahaaday, macaka la jirankaagu sujuudaya. Xubin walba iskiibuu sujuudda u buuxsanaya, u qaadanayaa. Ibnu Khuzayma soo saaray iyo Maqdasi fi lmukhtaara, Xaakimna uu wari, wuu saxiixiyey, Dahabina uu ku waafaqay. Macnaha waxaa laga wadaa, waxaa la doonayaa inaad gacmahaaga ku taagsatood cuskato. Waxaynu noqon kartaa jidhka qaar horihiisa, qaarka hore jidhku waa inuu qaybsamo. Qaar wuxuu cuskisan yahay oo culayskiisu hayaa lowyaha, jidhka qaybtiisa kalena wuxuu culayskiisu hayaa gacmaha iyo wejiga, sooma? Laakiin waxaa la diidan yahay jidhka culayskiisii intaad lowyaha isugu geysood is uruuriso, gacmihii inay un dhulka iska saaran yihiin aadan cuskanayn. Dadka qaar baa saa samey oo gacmaha intay hoosta gashadaan bay halkaa dhigaya, gacantii wax culays soo saaraan maba jiraba, mana cuskana ruuxan. Taas lama ogola. Jidhkii qaybiyo qaarna waa inuu lowyaha fuulo, qaarna waa inuu wejigii iyo gacmihii oo isgarab yaalla inuu fuulo, culayskiisa ku dhaca la doonayo. Saasay ku imaan kartaa. Wadacim calaa raaxatay, yani labadaada calaacalood cusko buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas le macana. Saasaa marka xubin kasta sujuudiisu ay ku imaanaysaa oo sujuudiisa uu ku dhamaystiranaya macna. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.